Waxaa la soo gaarsiiyey gudaha magaalada Balligubadle dhaawac tira ahaan ah ilaa lix dhaawac ah. Hase yeeshee dhaawac wuu soo socdaa, dhimasho iyo dhaawac fara badanna waa jira. Waad arkaysaan dhakhtarka Balligubadle sida uu ceryoonka uu maanta u yahay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunidaad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa dagaalkii maanta ka dhacay meesha la yidhaahdo Dacwoley, kaasoo maanta dad badan meeshaas ay ku nafwaayeen, qaarna ilaa hadda la sheegayo inay dhaawacyadu meesha daadsan yihiin, xitaa isbitaallo iyo gurmud ay waayeen. Muuqaalka aad arkaysaan aan hadda meesha idiin soo geliyey, meeshaas jaamka faraha badan uu ka jiro oo dadka aad iyo aad ay u qaylinayaan, waxaa waaye isbitaalka la yidhaaho meel la yidhaho Baliguudley isbitaal ku yaallo. Waad arkaysaan waxa dad ah ama zaxmad ah ama jaam ah meeshaas ka jiro. Meeshaas waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo tirabeel ah iyo sidoo kale dad nafta ay ku daba yar tahay oo gargaar u baahan, maadaama sida la sheegay isbitaalkana uu gargaar dadkaasna awood uusan u haynin. Maanta saan ognahaybo dagaal ayaa wuxuu ka dhacay meeshii la Dacwoley, meeshaasoo shalay ilaa maanta ilaa xalay dagaal ay ka socdeen. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa layidhi laba Maleesiya beelood oo kala dego, labada dhan kala dego ayuu u dhexeeyey shalay ilaa xalay. Saaka ayaa Somaliland ayaa meeshaas waxay u dirtay ciidamo aad iyo aad u hubaysan oo hub aad u casri ah wata ayay meeshaas u direen. Kadib waxaa meesha markay soo gaareen ayaa waxay sameeyeen barakac iyo dhac iyo duulaan iyo khasaaro badan ayay meeshaas ka geysteen. Markay geysteen kadib, ciidanka dowlad deegaanka ayaa meesha soo gaaray, ciidamo yaroo fududa loo soo diray. Kadib waxay sameeyeen dagaalkii wuu sii adkaaday. Maleesiyaadkii dhanka Somaliland kasoo gudbayay oo hubka culus watay ayaa meeshaas aad iyo aad usoo gaaray. Kadib markay ciidankii dowlad deegaanka ay imaadeen meesha, waxa meesha ka jiro ama dhibaataa meesha ka jirto ama dadka Somaliland kasoo gudbay ay meeshaas ku hayaan markay yaabeen ayaa waxaa lagu soo fasaxay, sida wararkana soo gaarayo, ciidamada ugu awooda badan oo dowlad deegaanka ayaa meeshaas lagu soo fasaxay. Markaasaa hal mar ayaa waxaa dhacday jaantay jaantaa rogan baa ka dhacday. Wax kabihii ka cararo iyo wax nolosha lagu qabto iyo wax la dilo ayaa laga dhigay. Saaad arkaysaanba muuqaalo kaloo fara badan ayaa jira, waa in soo gelin doonaa. Laakiin maanta meeshaas wax ka dhacay wax la qiyaasi kara maahan. Waxaa la leeyahay dadka dhimashada iyo dhaawac markii laisku daro 321 ayay kor dhaafaysaa le. Waxa meelaha bahasha xabadda ay ku tuurtay oo la ogyana ka daran iyo wax inta xabadda ku dhacda iyagoo naflacaariya meelaha ku dhintay maanta. Marka meeshaas waxaa la yidhi ciidanka dowlad deegaanka maleesiyaadkii Somaliland kasoo gudbay iyo waxa dhan cagta ayay mariyeen, maadaama ay yihiin dee ciidamo aan loo bardhigi karin oo aad iyo aad u hubaysan, aad iyo aad u xoogan ciidamada dowlad deegaanka. Meeshaas marka waxaa ka dhacday maanta khasaare inaba aan lagu farxi karin oo aad iyo aad u foolxun oo weliba taariikh Soomaaliya aan soo marin. Hadda labada beelood wax labada dhan maleesiyaadka isku digaalayo iyo dadka maanta meeshaas ku dhammaaday waa wiilal Soomaaliyeed, wax lagu farxamaan. Laakiin maanta meeshaas waxaa ka dhacday khasaare inaba meeshan aan laga soo koobi karin, inaba markii lagaaga sheekey ama dadka goobjoogayaasha ay ka sheekeynayaan aan maskaxdaada aysan qaadan karin. Maleesiyaadkii marka maanta kasoo duulay meesha la yidhaaho Somaliland kasoo gudbay, xuduud kasoo gudbay, ayaa bataatan bacagta la mariyey. Wixii hub ay haysteen waa laga qaaday. Ilaa haddana halalkoodii ayaa wuxuu meelaha isagoo rafaadsan ama dhaawacyo qabo laga soo xaabinaya, bowdadka ayaa laga soo xaabinaya. Waad arkaysaan isbitaalkaas hadda dadka ku jiro ama dadka lagu soo daayey ama dadka lagu arurinaya say jaam meeshaas u tahay ama dhibaatada ka tahay waad arkaysaa. Ilaa hadda waxaa leeyahay xitaa Buligubadle way qaadi weysay dadkii dhaawacyada, waxaa loo soo arurinaya Hargeysa iyo dhulkan dhana lagu soo arurinaya isbitaalada si baal gargaar loo siiyo. Horta wax lagu farxa ma ahan. Soomaaliya dhan horta dhibaato ayaa ku dhacday. Ilaahay dhibaatada ku dhacday ha naga najiyey. Soomaaliya meeshay joogtaba dhibaato ayaa ku dhacday, laakiin waxaa dhibaato ah laba maleesi beelood oo isdirirayso. Aminkii xal loo raadin lahaa ama la kala qaban lahaa, dadka odayaal bay leeyihiin, culumay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, in saaka maleesi beeleed ee Somaliland meeshaas u dirtay, kadibna khasaarihii horaan la rajeynaya khasaare ka weyn buu dhashay. Dadka isdigaalay waxay ahaayeen dad reer guuraa ah. Waan ognahay dadka reer guuraa hub way haystaan, laakiin waxaa laga yaabaa khasaarada tan maanta dhacday mid laag inaysan isgaarsiinin. Maxaa yeelay khasaarada maanta ay dhacday wax la qiyaasi karaba. Dadka reer guuraagan markay isdigaalaan ama ceel iyo waxay isku digaalaan degaan ama qabale isku digaalaan inta badanaa, markay isdigaalaan kadibna dhowr nina iska dilaan, kadibna waa la soo daaya. Laakiin maanta 321 ayaa hal mar nafta weyday. Taas bal fiir dhibaatada marka saaka ay ciidanka meesha ka duulay oo maleesiyaadka ay sababeen iyo midda horaan taagneyd kee darneyd. Dadkan waxaa la rabay intay horaan intay la dir lahaa maleesiyaadkan in horta waa hadal la galo, kadib dadkan la kala xaliyo, maadaama ay yihiin dadka reer guuraa ah dad iska reer baadi yihiin, in la kala xaliyo, nin walbana wixiisa loo xadeeyo ayaa fiicna. Laakiin.
Markii maanta maleesiyaadkii meesha ay galeen, maxaa dhacay? Dhimasho intii ka badan iyo khasaare intii ka badan ayaa dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa meeshii maanta dirirta ay ka dhacday ama lagu xasuuqay maleesiyaadkii Somaliland kasoo gudbay, maadaama lagu soo fasaxay ciidamo aad iyo aad u tababaran oo Liyu Booliska lagu soo fasaxay, in ilaa hadda meesha dhaawacyada iyo meydadka ay daadsan yihiin, xitaa wax qaaday islam yaa qaaday. Meel saaka dagaal ka dhacay oo ciidan uu dul fadhiyo, ciddi lagu arka iyadaa la dilaya. Waxaa leeyahay marka meeshaas wax hadda yaallo ama naf baxday ama madax go-on ama lug go-on, waxa khasaare maanta meeshaas ka dhacay wax Ilaahay untay oo la koobi kara maahan. Si kastoo hata waxaan leenahay dagaalka meeshaas ka socdo Ilaahay ha qaboojiyo. Laakiin Liyu Booliska waxaa lagu eedeeyey, maadaama sirdoon ay leeyihiin, wax kasta ay leeyihiin, waxa meeshaas ka maleesiyaadka meeshaas kasoo gudbaya, maadaama meesha lagu dagaal dowlad deegaanka gudihiis ay tahay, in waxaa ceeb ku ah in waxaa la sirdoonkooda ogaa maleesiyaadka meesha kasoo gudbay. Mar hore waxaa la rabay beelahan in la kala xaliyo oo nabad dhexdooda la kala dhigo. Meesha maanta dagaal ka dhac Dacwolin waxay u dhowdahay, sida la sheegay, Xarshin bay u dhowdahay. Bil ka horna waxaa la yidhi waxaa lagu dilay dowlad deegaanka ayaa wax yar ka hor, bishii ka horreysay ayaa meel deegaan u dhow oo meeshaas u dhow oo Yoo Caala la dhaho ayaa lagu dilay. Marka meeshaas mar kasta dhibaatadeeda way taagneyd, marar badanna way soo martay, haddale maahan. Laakiin waxaa la rabay dadkan intay dhibaatadan dhicin ama maleesiyaadkan maanta dhibka geystay ayagana la xasuuqay intaan wax loo geysanin, in waxaa la rabay dowlad deegaanka Soomaalida ay ka hortagaan, maadaama dad dal meel ciidan aada u jooga ay tahay, sirdoonna leh, inay ogaadaan dadkan reer Somaliland kasoo gudbay oo meeshaas maanta hubka la soo galay, maadaama khasaare badan la geystay. War si kastoo haataba xaaladda meeshaas ka taagan ayaa waxay tahay xaalad aad iyo aad u xun oo hadda meeshan aan lagu qiyaasi karin. Hal meel ayaa maanta 321 dadna ku nafbaxeen, dadna dhaawac yihiin, ilaa hadda xaaladooda ay xun tahay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaha naga, wax lagu farxamaan. Waxaan leeyahay dagaalka meeshaas ka socdo, dadka waxgaradka ah ama culummada waa inay si degdeg ah wax uga qabtaan, looguna baaqo ummaddaas meeshaas ku xasuuqayso in nabad dhexdooda la dhigo. Reer guuraaga markaste biyo iyo daaqsin waxbay isku dagaalaan, laakiin dhulkan Ilaahay wuu weyn yahay, meel kastana wuu nooga filan yahay. Ilaahay arlada Ilaahay waasac buu ka dhigay, dadka ayagaa isdhibaya mooga, arlada Ilaahay waa waasac. Soomaaliya marka tii la dhihi jiray, meel kastoo joogto, hadday Somaliland joogto, hadday dowlad degaan joogto, hadday gudaha joogto, dhibaata Ilahay luqunta isu geliyo, dhibaata Ilaahay luqunta u geliyo, dhibaato Ilaahay aan luqunta u gelin ay ayaga luqunta isu geliyeen. Maxaa yeelay Ilaahay arlo dad dal ku filan ayuu siiyey oo waasac ayuu siiyey. Aminkay kala degi lahay, ay kala noolaan lahaayeen, ayaa dhul aan dadba loo helin baa lasku dagaalaya. Hadda fiiri, waxaa dagaal kasoo dowlad deegaanka iyo Somaliland dagaala ka dhexeeyo. Sidoo kale Laascaanood iyo meesha la yidhaaho Somaliland dagaala ka dhexeeyo. Markaad Galmudug soo aad dagaala ka jiro. Meelahan kale markaas soo meel kasto Soomaaliya maanta degto ama dad Soomaaliya dego, xabad ayaa ka holceyso ama dagaal ayaa ka jiro. Soomaalidan waxay dhahay dagaal wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Ummad Soomaaliyeed marka waxa aqliga ka qaaday ayaan hadda garan laasana. Maalin kasta xasuuqa iyo dhibaatada iyo waxaad arkayso barakac lasugu dhufanayo. War si kastoo haataba waxay kasoo kordha dagaalka meesha aan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii sheergare, meel fogna gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.